Waxaanu la yaabanayn dadkii Soomaaliyeed oo cadaalad u raadsanaya argagixisadii Al-Shabaab. War maxaa ka qaldanaa la dhihi jira garsoorkii dalka? War sidee wax u jiraan? Waxaan indhahayga ku arkay oo maanta goobjoog u ahay dilkii loo geystay Maxamed Xaashi Faarax oo uu u geystay askari ka mid ah ciidamada taraafikada dowladda federaalka. Waa ciidamadii taraafikada la yaqaano, hebel hebel, oo toogasho caadi ah wiilkii ku dilay, dhaawac noqday, kadib dhaawacii u geeriyooday. Beeshii uu ka dhashay wiilkaas dhibanaha ah iyo beeshii ninka wax dilay uu ka dhashay way is arkeen intuu dhaawaca ahaa, way ballameen. Laakiin maanta maxaan goobjoog ku nahay? Dilkii war aad u fajac badan, war aad u naxdin badan oo garsoorkii dalka ka yimid. Niman Shabaab ahaaba lagu tiimbareeyey kiiskii dilka marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Waxaaba loo saariyey niman Shabaab ahoo xidhan oo dembiye kale lagu qabtay. Subxaana Allah, adduun waxaan joognaa reer Galmudug cadaalad dalbanayaan, reer Koonfur Galbeedna ay adeegsanayaan Xasan Cali Nuur Shuute, Iliibaan Cali Yarow, shabakadan ka dhisan garsoorkii dalka xoogga ku haysato oo muddada 10-ka sano ka badan maamulinaysa garsoorka ayaa lacag la siinayaa laaluush. Kiis kasta ha dhaco, sidee loo aamini doonaa? Xukunnaday ridaan sidee loo aamini doonaa? Maanta waxaan goobjoog u ahay, adduunkana aan taaganahay, wax badan waa aaminay xukumadooda, in Maxamed Xaashi Faarax oo la og yahay ninka dilay, reerka uu ka dhashay, xirnaa, isagii laga dhigay markhaati. Waa adduun sii gadoomayo, waa adduun la yaabkiisa leh. Anigu ma fahmin, laakiin waxaan leeyahay Xasan Cali Nuur Shuutow, haddaad is leedahay qalinkaada dadkan ku baabi'i oo aad hubsatay Dable Caydiid inaad dishay oo wax ficilah laga waayey, ogow dadkan adigaa midiyaha isugu afeeyey, meelna kuma gaari doontid. Walaalkaa haddaad disho, wallaahi meel kuma gaari doontid, adigaa jabka kugu dambayn doonaa, ninkaasna sii noolaan maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aadan xukumin oo si cadaalada tiirka loo geynin ama beeshiisu garbixin, u malaymaa inuu qarankan usii shaqayn doono. Maxaa yeelay dad ficil leh, dad maaragtay aanan damiir xumada qaadan, dad aan dulmiga qaadan ayuu ka soo jeedaa marxuumkan la dilay. Ficil xadeena ka bixin doonaan. War odayaashaa dhegaysateen oo cabanayo, odayaashii wiilka dhibanaha ah ee dhintay dadkii uu ka dhasha dhegaysateen. Dulmi intaas ka badan cid qaadan karta ma laha. Wallaahi waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Xasan Cali Nuur Shuute ficil in la tuso wey. Xasan Cali Nuur Shuute dadka inaan garsoorka lagu dhex dulmin karin waa in la tuso wey. Waa nimankan Damujadiid ka tirsanow, war xildhibaanadii Damujadiidow, qalinkiina dadkan lagu dilayaa, qalinkiina ayaa dhiigga dadkan lagu xaqirayaa. Matalaadiini aaway? War wax cad weeye, dulmi cadaa dadkan lagu hayaa, dhibaato cadaa lagu haystaa. Marxuumkii dhintay xaqiisa inaad raadisaan weeye. Wallaahi haddaad sidaa uga aamustaan, masiibooyin waaweynaa soo socda. Dable Caydiid maalintii la dilay oo la hubsaday in la toogto, weliba si ilhaano ah loo dilay, xero Goordan la geeyey, bash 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 la siiyey, looma ooyaanuu noqday. Qof ficil ka dhiibta ma aragteen? Odayaalaa shirshiray, dad baa hadhadlay, meeshaa lagu ekeeyey, khalaas. Ilaa caada qaatayaala awalba ahayn, awalba wiilkeenna halyeyga ah, wiilkeenna waxtara. Qofka unsur aqaaka daaliman oo madluuman uu yidhi Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Unsur akhaaka daalim, u gargaar walaalka midka daalimka ah iyo midka madluumka labadaba. Marka saxaabadiyaa weydiisay, sidee midka madluumka ah waynu garanay inaan u gargaarne, sidee ugu gargaarnaa midka daalimka ah oo wax dulminayo oo dembiga cad ku jiro, sidee ugu gargaari karnaa? Gacanta qabo, yiri Nabi sal Allahu calayhi wasalam, gacanta qabo, stop dheh, halkaas ku jooji. Ilaah baa idinku dhaarshe, Xasan Cali Nuur Shuute maanta hadduu dadkii geeriyoodo masaakiinta ahaa oo la dilay oo ciidamada qaranka dileen oo gacantooda ku baxay, ka warrama hadduu leeyahay Shabaabaa dilay? War Shabaabow, dembigaas mayda gelin. War qof Shabaaba ma gelin. War Shabaab si kalaa u weeraraynaa, Shabaab si kalean u haysanay.
Dembiyuusa lahayn inaa u saarano xaq maaha. Shabaab 1000 qofuu ku dilay Zoobe, boqolaal qofuu ku dilay Zoobetu, ummado badan oo ex control ku lahay, ummad Soomaaliya maalmo bedilaa. Laakiin Maxamed Xaashi Faarax Shabaab ma dilin. Maxamed Xaashi Faarax askari qaranaa dilay, beesha Raxan Weyn u dhashay, boqol hore ka sii ah. Ninka la dilay waa reer Xaaji Saleebaan, waa Habargidir, waa Hawiye. Shabakaddaa marka kooxdan garsoorkii dalka haysato, sidee loo aamini doonaa? War sidee loo aamini doonaa? War dadkay xukumaan sidee dad badan oo dhibaataysan oo cuqubo, wallaahi bilaahi, garsoorka cuqubooyinka laga dhaxlo ayuu dalkaanu dhan u dumi karaa. Dad masaakiina maalin walba tiirka loo sii wadaa, lamana oga dembiga galeen. Waxaanoo kale loo dilay, cid ka daba socotaa la waay u doodo. Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute way arkadeen meeshaan, way sahansadeen, waxay arkeen inaa cid ka daba socoto, cid wax u dhibayso, waxay rabaan inay fushadaan. Waa niman isku xiran oo saaxiibo ah. Waa Buulo Kamey xer ilaalinta, garsoorkii oo ah Xasan Cali Nuur Shuute, Liibaan Cali Yarow. Waxaa weeye shabakad isku xiran, waa koox saaxiibo ah, hal meel ka soo kaco, hal xukunay isla ogyihiina rido. Mid hadduu laaluush qaato, wuxuu leeyahay: "Hebelow, iga wareeji." Sidee loogu kalsoonaan karaa marka? War shabaabkii cadaaladda loo doonanayo beerta Cali Mahdi deganaa ka warrama, ummad badanaa dacaayadaynayso, aniga aan ka mid ahoo lahaa, sidee garsoor loogu doonan karaa? Garsoorkeena qarankaaba jooga. Wallaahi way sumcad xumeynayaan kuwan garsoorka, way cadaalad darraday wadaan, wallaahi inay Soomaali ku wada joogi karin. Dad fariin waxaan u dirayaa dadkan dadkay ku abtirsadaan oo xildhibaanada ah iyo saraakiisha ciidamada. Xildhibaanadaan ku hormarayaa: Odawaayow, Saabirow, Abshir Bukhaariyow, Abshir waxaan ka soo qaada ma lehe, Saadaqow, Siciid Siyaado furinta joogow, Maxamed Xaashi Faarax dhiiggiisa wiil shabaaba inaan loo toogan weyn. Shabaab si kale ha loo gumaado, si kale ha loo dilo, laakiin macquul maaha in dhiiggii Maxamed Xaashi Faarax ninkii dila aan naqaano in cid kale lagu wareejiyo. Waa inaad xuquuqdaas raadisaan, waa in garsoorkan dib loogu laabto, waa in maxkamadahan dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan Shiikow, waa u jeedaa garsoorkii dalka waxay xaqarayaan waa dhiiggii ummadeenna, waa dhiiggii dhallinyaradeenna, waa dhiiggii haldoorkii dalkan ee askarta qaranku dileen. War qof waa dhintaayo, waa la dili jiray, laakiin waa laga garrabi jiray, waa laga cadaalad fali jiray, waana laga samafali jiray. Soomaali dhaqanay lahayd. Nimankan odayaasha oo meeshaan haysto, garsoorka weji fiican u yeel, weji cusub u yeel, aan Xasan Cali Nuur Shuuti, Liibaan Cali Yarow ahayn u yeel walaalow. Ayaama dhoweyd Xasan Cali Nuur Shuuti qof kastoo xukumo, garsoorihii kale oo ka korreeyey dalab la dhihi jiray wuu laali jiray, cadaaladuu fiirin jiray. Xasan markuu yimid uu yidhi: "Ninkaan iga tuur, Liibaan Cali Yarow iisoo celi." Siduu rabo garsoor ka yeeshaa, wax la aqbali karana maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadaalad haddii la waayo, cid walba gacanteeda ku caano maale. Rag cadaalad waaya sida coosha kale yaac horaa loo yidhi, anigu ma dhihin. Saraakiisha ciidamadow, ninkaas waa taqaanaa, waa boolis, waa trafico. Xamarow inuu nabad ku laafiyooda rabaa, isagoo ku markhaati furayo, marag noqonayo, ninkuu dilow ku markhaati furaya. Ilaah baa idinku dhaarsiyey, cadaalad darrada noocaasa haddaad aqbashaan, waxaa wax idinku soo laabanaya berri. Shabaab ma dilin, ma dilin, ma dilin. Maxamed Xaashi Faarax shabaab looma toogan karo. Shabaab dembiye kale ha loo raadiyo. Maxamed Xaashi Faarax ciddii dishaa joogto, qofkii dilaana joogo. Dable Ceydiid hadduu god galay oo cid isku raacata la waayey, Maxamed Xaashi Faaraxna waa la gowracay. Weysha gowrac hashaa ku qusqaadatay, soo lama dhihin? Waxa soo socdaa ka weyn waxa jiro, waxa hadda la taagan yahay waxa soo socdaa ka weyn. Fiiro dheer hala lahaado. Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuuti, Buule Kamey inay idiin dowladeeyaan maahan. Dowladnimada ama waa loo sinaanayaa ama meeshii la galaa la gelayaa, meeshii laga galo ayaa laga gelayaa. Hadday sidan kusii socdaan, qarankaani foolxumuu ku yahay. Shabaabkii laga adkaanayay niyadjabay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo shabaabka weerarka ku wada ahayd oo cadaaladii garsoorkii shabaabka u diiday ee dowladnimada usoo laabanaysay. Garsoorkii haddii la igu dulmiyo, maxaa ii dhiman? Marxuum Maxamed Xaashi Faarax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan ku celinayaa, shabaab ma dilin, loomana toogan karo.
Xasan Cali Nuur Shuutow dhegahaada ha maqlaan, Liibaan Cali Yarow dhegahaada ha maqlaan, Buule Kameyow dhegahaada ha maqlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.